Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka barqo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaana idiin aqrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhammaystirtay wejiga saddexaad ee wadahadalada deen cafinta, kaa oo horaanta sanadka soo socda 2020-ka. Wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa fariin u dirtay beeraleyda dalka xilli gobolada dalka ay ka curteen roobabka go-a. Maamulka degmada Marka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha horumarineed ee ka socda magaaladaasi iyo sidoo kale waxaa laga qabtay howlaha amniga. Warka dibaddana waxaad ku daawan doontaan daawadayaal. Isbeddelka qiimaha shidaalka ayaa sababay in hoos u dhacu ku yimaado faa'iidooyinka shirkadda diyaaradaha ee Emirates Airline. Intaasi waxa ahayn qodobada warka ugu waaweyn. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Isku soo noqod wacan mar kale daawadayaal. Waa 10-ka bisha shanaad sanadda 2019-ka, waa maalnimo jimco ah, Ramadaanulkariim. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhammaystirtay wejiga saddexaad ee wadahadalka deen cafinta, kaa oo horaanta sanadka soo socda bilaabanaya. Sidii warbixinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo qabtay shirka bilaha ah ee la kulan wasiirka, ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii ugu dambeeyey ee deyn cafinta Soomaaliya oo ay la galeen wadamada iyo hay-adaha Soomaaliya kule lacagta. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in shirarkii ka dhacay Maraykanka dowladda Soomaaliya muhiimad gaar ah la siiyey si ay u soo bandhigto marxaladda dhaqaale ee dalka iyo dalabkeeda deyn cafinta, iyadoo ay fadhiyeen hay-adaha iyo wadamada deymaha kuleh Soomaaliya.
Sanadkii hore way noo suuro gashay, war wanaagsanna waan kaga nimi, waanan idinka brief karayn dadyo Soomaaliyeed. Kan ayaa kii hore kasi fiicnaa. Round table baa la sameeyey, meel la kala fadhiistaa la waayey. Ya markii ra-iisul wasaaraha iyagu hadalkii dhameeyey, qof waliba wuxuu dabca inuu hadlo, ya magaciisii ku qoraabuu saa u taagay. Markaasaa dadkii la kala garan waayey. Maalintii waktiga iyaga wakti ka dheer ayaanu meeshii fadhiyey. Qof waliba wuxuu yidhi Soomaalida waxay looga baahnaa way ka soo baxday. Ingiriiska hadlay oo Talyaaniga hadlay, Carabaha hadlay, Maraykanka hadlay.
Shirka xiga ee wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhacay Addis Ababa bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii ayuu soo hadal qaaday wasiirku, waxaana uu tilmaamay in la isla meel dhigay dhammaystirka wejiga saddexaad ee wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya SMP 3 iyo waqtiyeenta shirka kama dambaysta ah ee deymaha looga cafinayo Soomaaliya, kaasoo dhacaya horaanta sanadka soo aadan ee 2020-ka.
Arrinta deyn cafisku halkay taagan tahay waxa weeye qodobkii saddexaad SMP 3 la odhanayay waa soo dhamaystiray. SMP kaloo la gelayaa oo aan waxa UCT aan ku sheegnay ahayn, oo ah uun wada shaqayn iyo wada socosha iyo qof walba shaqada looga baahan yahay halkii la gaadho shirkii uunbaa hadhay. Wax kale, wax kaloo hadhay ma jiraan. Waa fadhigii decision pointkii yaa loo diyaar garoobayaa. Cid walibana u diyaar garoobaysa, inago keli maaha. Innagana waa u diyaar garoobaynaa. Qolooyinka deynta inagu lehna wadan wadan ahaanna way ugu diyaar garoobayaan, institution ahaanna waa loogu diyaar garoobaya. Marka aakhirka sanadka ama January insha Allah tacaala waa la fadhiisanayaa.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mashruuc ay taageerayaan Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka oo lagu horumarinayo isdhexgalka dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika iyo kulamo ay wada qaateen wasiirada dhiggiisa ah ee wadamada gobolka.
Mashruucan weyna la samaynayo waa la yidhaahdo Horn of Africa Regional Integration and Economic Cooperation ayaa la yidhahdaa. Isku tagaa laga shaqaynaya. Waxaa laga shaqaynaya oo kale waa dhaqaalaha sidii wax loo wada qabsan lahaa. Waa shiray wasiiradayadii. Waxaan doonaynaa markaa gudaha in cid waliba wax soo diyaarsato. Innagu haddaan Soomaali nahay, waxaan ka wada hadlaynaa, aan ka shaqaynaynaa waxa weeye sidayn halkaynu ka geli karnaa inagu. Ethiopiaanku saas oo kale halkay geli karaa, Kenya xaggeen ka geli karaa? Ya saddex qaybood buu yahay mashruucaas. Mid waxa weeye dhismaha waddooyinka iyo infrastructure waxa la yidhahdo. Midna waxa weeye trade ama wax kala iibsi iyo wax iibsasho iyo isku furaan. Ya Soomaalidu arrintaa way ku wanaagsan tahay. Ya trade. Midna waxa weeye human capital, yani waxa weeye dadka iyo waxbarashadooda iyo dhaqa arrimahooda weeyaan.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu gabagabada sheegay in labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ansixiyaan shuruucda hortaalle ee dhinaca maaliyadda la xiriirta oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin shuruudaha hore ee la xiriira deyn cafinta Soomaaliya ee loo baahan yahay in la dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadkan 2019.
Shuruucda baarlamaanka hortaalla, shuruuc badan baa hortaalla. PFM waxaa la yidhaha baa hor yaalla, ama siyaasadda maareynta maaliyadda ayaa hor yaalla, ka dakhligaa hor yaalla mid la yidhaahdo oo yaa hor yaalla. Waxaa kaloo hor yaalla ka kastamyada iyo midayntooda iyo cashuurahooda iyo arrimahooda ayaa hor yaalla. Maxaa kaloo hor yaalla? Waxaa hor yaalla ka iibka qaranka ayaa hor yaalla, dib loogu dib u noqoshaa. Afartaasaa horta ugu muhiimsan. Afartaana waan la fadhiisanay baarlamaanka, committeega waan la fadhiisanay iyo maamulkaba, waan isla habeynaynaa siday ku suuro gelayaan ayaan falowgeeda qabanaynaa.
Cabdishakuur Al Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa fariin u dirtay beeraleyda dalka xilli uu bilaabanayo roobabka go'a. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa uga digay beeraleyda in aysan webiga ku waraabin beerahooda biyaha maadaama ay bilow yihiin.
Waxyaabaha aan fariintan inaan uga faa'iidaysan oon ku gudbina rabnaa waxa weeye, beeraleyda dhaqan ahaan waxaa laysku wargeli jiray webigu markuu biyo keeno ilaa muxuu ahay isbuuc iyo adigu inaan lagu waraabinin ilaa biyuhu soo kacaan oo cusbadu aad u milanto ou sido webiga. Marka hadda waa biyo keenay, sida naloo sheegay, hadda ilaa Afgooyey waxaa soo gaaray carradii biyihii muxuu ahay gaduudnaayo webigaa soo gaaray. Marka waxaan beeraleyda meel kastoo joogaan, waa ognahay in aad beeraleydu biyaha ugu dhib qabaan oo abaaru jirtay, ayna aad u rabaan inay dhulkii tacabka ka gaarsiiyaan. Inkastoo labada Shabeelle badi ay roob ugu soo dhasheen beeraleydu, haddana ay dhulka xoogaa qoyaan kale u helo u qoyan yahay oo filanayno Ilaahay inuu tacabka dawga xilligan hadda uu u wanaajiyo. Waxaan jecel inaan ku wargelinno ilaa bishaanu 15, maanta 9, isbuuc kale inay webiga daayaan oyna ku waraabinin si ay uga badbaadaan cusbada. Webiga cusbo badanoo wadaa, haddaad cusbadaa beerta isaga shubtana waxaa aad u dhaawacaya beertaadii, waxaa baaba'aya dalagaagii, dhulka cusbooley buu kaa noqonaya, aadan waxba ku shubi karin. Beeraleyda dadkan cusbo utixina waa aragtaan, webiga haddaa ku bara waxyaaba cadcadaa waxay ku haraan carradaada. Waxaa cadcadoo carradaada dushooda aad ka arkaysid markay qalanana waxaa waaye cusbadii biyuhu wadeen. Marka waxaan aad kugu wargelinaynaa in yacni muxuu ahay isbuuc waqti fog ma ahanin, webiga labeel heerkiisu hadda koru usoo kacay, waana soo kacayaa. Marka inuu waqti fiicanoo cusbada ay si fiican u baaba'do uu ka gaarayo inaan lagu waraabinin, si uga dhulkuna idinkugu badbaado. Webigana waa cusub yahay, roobkuna insha Allah waxaan rajaynaynaa maadaama bishii May hadda lagu jiro ilaa Juunna aan heli karno haddii Ilaahay daawga noo wanaajiyo, in maaragtay aadan ku degdeganina waraabka. Taasaan jeclaalahay oon inaan aada qofkii maqlaba inuu qofka kala gaarsiyo. Waa ognahay inaan dadku idaacado wada haysan beeraleyda, laakiin intiina maqashaa waxaan aada idinkaga idin weydiisanaya inaad inta kala gaarsiisaan in isbuucaa aad webiga daysaan inuu socdaan biyuhu idin dhaafaan, si biyaha dambe oo nadiifka oon cusbo sidanu idiin soo gaaraan. Fariintayda beeraleyda ku wajahan waxa weeye yacni inaan dawgaan bilowga horta inaan ka faa'iidaysano haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa roobku hadda siduu u bilowda inuu noogu socdo oo muxuu ahaay cabsidii abaaraha, yacni muxuu ahaay annaga yacni muxuu shalay waxaan isugu nimiday wasaaradihii qusaysoo dhan maxaa laga qabanaa abaarihii. Haddana isla habeenkii shirki markaan kusoo kala tagnay Arbacadii waxaa roob baa meel kasta inooga da'ay. Roobka hadda markaan gobolladii dhan sahninana gobol kasta ogol baa dul taagan oo inuu yacni daruuruhu aad noogu fiicnaan rajaynaynaa. Waxa marka aan u farayno waxa weeye in yacni ilaa kuwa barakacoo jooga inay xeryaha inta ka baxaan ka faa'iidaystaan dhulkii beeridiisii si ay gacantooda wax ugu soo goostaan.
Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa waxa uu sharxay horumarka laga sameeyey xalinta khilaafaadyada beelaha ee ka jiray degmada Marka.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha, beesha Habargidir, beesha Biimaalba, waxaan ku dhiirigelinay ama aan maaragtay amar aan siinay beelihii kale Soomaaliyeed inay gobol u dhigaan, ay Xal mariyaan, gacan saaraan, cafisna weydiistaan. Intani way iga ballan qaadeen. Insha Allah gogoshaas maalmaha hortaayna ayay dhacaysaa, 2 maalin ama 3 maalin kadib gogoshaas ayaa ku ballansannahay. Waxyaabaha noo qarsoomay bay ka mid tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa carabka ku adkeeyey in horumarka ballaaran ay sameysay degmada tan iyo markii Al-Shabaab laga xoreeyey lasii xoojin doono.
Sidoo kale bilicda magaalada la soo celiyey wax noo qarsoomay bay ta kamid tahay. Sidoo kale soolaro ama maaragtay soolaradii ama streetlightkii oo laga suri meelaha qaarkood laga hirgeliyey, sida tuulida Ceeljaal oo kale, sida tuulida Shalangood oo kale, iyadana loo wado maalmaha soo socda la geli doona magaalada. Marka qayba laga kamid ah loo soo diyaariya jah hadda la keena la gelinayo iyagana isla 15-ka Ramadaan intaan la gaarin. Waxyaabaha aan maaragtay ku tillaabsanay bay kamid tahay. Horey baan usaxinaa, maanta dadku waa bisil yahay adeer, shaqa ayuu bisil yahay iyo horumar. Adeer, markuu horeyso qorshaheygu waxa weeye aan diga saari doona ama maaragtay aan xoog saari doona ummadda Soomaaliyeed ee degmada markii nabaaxigeeda ku nool si ay u heli lahayd amni. Dadkii soo barakacay oo Shabaabka soo barakicisay oo guryaha laga soo gubay, xoolaha laga dhacay, inay helaan dib u dejin, ay deegaanidoodii dib loogu celiyo, dib u dejin ay helaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qorshahaygu amni ballaaran oo lagu naaloodo laguna raaxeysto, dadkina ay isugu socdaan in degmadii nabaaxigeedu laga gaaro. Sidoo kale magaalada marka waagii hore say ahaa jirtay inay dib ugu soo noqoto, ay noqoto meel loosoo dalxiisi degi doono inay noqoto ayaa hadafkayga ah. Sidoo kale dekadaheedii iyo wadooyinkeedii in dib loo qurxiyo, loo dhiso ayaa maaragtay ujeedkayga ama hadafkeydu yahay.
Maamulka degmada Marka ayaa ka warbixiyey isbeddelka horumarineed ee ka socda arrimaha amniga iyo sidoo kale horumarka magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya mar kale waryahayaga Cabdishakuur Cali Axmed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun loogu talagalay dhalinyarada degmada Wadajir. Warkan waxaa inoo qaadaa dhigaya Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarun ay yeelan doonaan dhalinyarada ku dhaqan degmada Wadajir, kaas oo laga hirgelin doono xarunta degmada Wadajir, iyadoo ujeedka xaruntani ay tahay sidii dhalinyarada degmada ku dhaqan ay u heli lahaayeen goob ay kusoo bandhigaan afkaartooda, islamarkaana ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda. Dhagaxdhigani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Wadajir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose Xamar iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhagaxdhig kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, isagoo ka warbixiyey dhismahani iyo muhiimadda ay leedahay.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan ururka xaruntii la dhagax dhigaayo oo noo dhagax dhigaayo maamulka gobolka Banaadir, xaruntii dhallinyarada, dhallinyaradaasoo 75% ka ah dalka Soomaaliya, ahna lafdhabarta dhaqdhaqaaqa shaqo. Waa inoo farxad, waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir doorka uu ka qaatay dhagax dhigaas.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir sida ay uga go-an tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda.
Xaruntii labaad ee dhallinyarada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ee loo dhagax dhigaayo, taas waxay kutusay runaantii tusaale waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed inay ahmiyadda koowaad ee siinayaan dhallinyarada. Waxaa ogaataan 75% Soomaaliya guud ahaan dadka markii la dhaho waxaa u badan dhallinyaro. Taasna waxay u baahan tahay dhallinyarada in la jiheeyo, la maareeyo, kulamo ay helaan, xarumo ay iskugu imaan karaan ay helaan. Marka waxaa farxadday maanta xaruntii koowaad oo degmada Shangaani laga dhagax dhigay oo xaruntii dhallinyarada gobolka, maantana xaruntii labaad aad joogno. Taasna runaantii waa mid aan soo dhaweyeyna haddaa anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, waxa uu tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin ahmiyadda koowaad ee maamul gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka go-an tahay sidii loogu abuuri lahaa fursado wax ku ool ah oo ay ku qayb qaadan karaan horumarka dalka.
Dhallinyaradu sidaa ogsoon tihiin waa lafdhabarka ama dadka ugu tirada badan ee bulshooyinka caalamka ku nool, waana dadka dalku uuna ka dhismo uuna ka burburo.
Marka waxay tahay maanta in xarun looga sameeyo meeshaan ay waxa waaye ay howlahooda ay ku fushadaan. Waxay ka mid tahay horumarka gobolka Banaadir uu higsanayo iyo horumarka Soomaaliya dhammaan ay wada higsanayso. Waxaan leenahay dadka ka soo shaqeeyey dhammaan waa mahadsantihiin. Reer Wadajirna waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan xaruntan oo shaqadii loo baahnaa ay ku qabtaan, oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan, oo mujtamaca guud si uu uga faa'iidaysto. Dhallinyaradu markay wax bartaan waa mujtamaca dhan oo wax wada barto waaye.
Maamulka degmada Xamar Jajab oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ayaa degmadaasi waxay ka sameeyeen howlo nadaafadeed xaafadaha degmadaasi. Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaha degmada Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo ayaa waxa ay howlo nadaafadeed ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab. Qashin fara badan iyo carro xirtay wadooyinka qaar ee xaafadaha degmadaasi ayaa lagu dabulayay gawaarida qashinka qaada. Waxaa sidoo kale qashin qaadis lagu sameeyey bulaacadihii biyaha roobka ay mari lahaayeen oo xirmay, iyadoo ay goob joog ka ahayeen howlahan gudoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basna Camir. Waxaa sidoo kale asna howshani goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax. Qaar ka mid ah dadka degan degmada Xamar Jajab ayaa uga mahadceliyey maamulka degmada howsha nadaafadda ay sameeyeen maanta.
Gadoomiyaha khayr alaa siiyo, gadoomiyaha waa noo dadaali, khayr badan alaa siiyo. Ayaantaana maanta 4 5 rafaadaan qabni, alxamdulilah, alshukrulah muglah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda leh, gadoomiyaha, maamulka inta soo abaabushay, gadoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan diyaar u nahay inaan qashinka iska aruurino oo biyaha iyo bulaacadaha iyo waxa dhan inaan iska xirno. Baan haddana waa fiicana nadaafadiiba 100% aan haddana, maasha Allah, maasha Allah. Annagoo isku raran eeka iyo kulligeenna iyo bahalkii degmadii kulli annagoo ah, waxaan u diyaarsannahay inaan qashinkii inaan fulino iyo nadaafadii. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, way noo qabsoontay.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa uga warbixiyey howsha ay sameeyeen maanta, waxaana uu sheegay in dayactir lagu sameyn doono suuqyaraha Ansaloti ee degmada Xamar Jajab.
Maanta sida arkaysa waxaan degmada Xamarjajab ka bilownay ololo nadaafadeed oo baaxad weyn leh oo aan ka samaynayno dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Xamar. Nadaafadda ama ololaha nadaafadda waxaa labalaabnay markii roobab fara badan oo fatahaad sameeyey magaalada, si aan u diyaarino naqshadii iyo in suuq la hormariyo, maadaama Xamarjajab aysan wax suuqa lahayn. Waxaan rajaynaynaa in suuqii Xamarjajab la soo celiyo ee Ansaloti lagu yaqaanay, aana ka faa'iidaysan doonno halkan oo gobolkana soo geli doono dhaqaale hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudan guddoomiye, soo dhowow, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir oo tagtay degmada Xamar Jajab inta ay socotay howsha ayaa socod ku martay suuqa Ansaloti. Waxay shacabka iyo ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka gobolka Banaadir ugu baaqday in laga wada shaqeeyo nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir si loo soo celiyo bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho.
Marka waxaan rabaa bulshada ku nool caasimadda inay ka digtoonaadaan, aynan samaynin bulaacadihii juhdiga dheer la geliyey, awoodda la geliyey, lagu badbaadinayay magaaladii iyo bulshadii ku nool in dib qashin loogu soo shubo. Marka waxaan rabaa bulshada ku nool caasimadda inay ka digtoonaadaan, aynan samaynin bulaacadihii juhdiga dheer la geliyey, awoodda la geliyey, lagu badbaadinayay magaaladii iyo bulshadii ku nool in dib qashin loogu soo shubo ama waddooyinka roobabka qashinka la soo raacsiiyo, inaysan mar dambe aysan dhicin ee ka digtoonaadaan. Magaaladan iyagaa iska leh, caasimadda iyadaa iska leh, inay horumariyaan.
Howlaha nadaafadda ayaa ka socda degmooyinka, waxaana iska kaashanaya waaxda nadaafadda gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka si looga wada shaqeeyo bilicda magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Taliska xabsiga dhexe ee Xamar ayaa maanta hay-adda Hormuud waxa uu kala wareegay deeq loogu talagalay maxaabiista bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa sii ambaqaadaya.
Deeqdan oo maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe ee Xamar ayaa isugu jirta noocyada kala duwan ee cunnada quutul daruuriga iyo xoolo nool oo geela iyo dhar, taasi oo loogu talagalay dadka maxaabiista ee ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, sida uu sharaxayo guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo soo dhiibtay, Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo cabitaan. Sidoo kale waxaa u qoran 4000 oo kiilo oo timir ah, laakiin 4000 oo kiilo oo timirta ah hadda maanta lama socoto alaabtan, laakiin insha Allah waxaan keeni doonaa labada maalin ee soo socota. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeqdan aan maanta wareejinayno 5 neef oo geel ah oo aad mataqaana arki doontaan, iyo dharkii ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, haddii ay ahaan lahaayeen rag iyo dumar intaba.
Taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi, sheegayna in wax badan ay kaabi doonto.
Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee adduunya lagama dhergee, nooga sii wada meeshaas, maadaama hadda halkaa ku xadhaysano maxaabiista ay jiraan ummadda Soomaaliyeed gacanteeda gargaarkeedan u baahan.
Maama Maryan Amiin oo agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada ayaa bogaadisay dadaalka soo lagu gurmanayo dadka shacabka oo danyarta ahi.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin Hormuud, waa sanadkii saddexaad oon ka qayb qaato goobtan aad ku wareejinaysiin nimcadan faraha badan eed ugu talagasheen walaalihiin xiran, idinkoo ka fikiray sida hooyada carruurteeda ugu fikirto waxay cuni lahaayeen iyo halkii ay seexan lahaayeen iyo dharkii ay ku iidi lahaayeen. Haddii loo keeno cuntadii ay cuni lahaayeen Ramadaanka, loo keeno dharkii ay ku iidi lahaayeen, waxaan dhihi karaa Hormuud waa hooyo ka fikirtay carruurteedii oo ku xayiran meel ka mida magaalada Muqdisho.
Dhanka kale waxay mas-uuliyiintan gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jirta cisbitalka Martiini deeq isugu jirta lacag iyo timir, iyadoona naafada ay ka mahad celiyeen.
Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood insha Allah.
Hormuud Ilaahay baa barakeeyey, annagana waxa ay ka mid yihiin qolooyinka keliya oo aan fiirsanno. Sanad kasta marka Ramadaan la gaaro waxay noo keenaan lacag kaasha oo dollar ah. Annagu khasab kuma lihin, Ilaahay baa amuurtaas iska leh. Waa uga ducaynaynaa shirkadda, waxay Ilaahay waxay haystaan Ilaahay inuu barakeeyo.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Baardheere ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay dad lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya. Cumar Cidruus ayaa warkaasi noo soo diray.
Tirada dadkan waxay gaarayaan ilaa 5 qof oo lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriye, gaar ahaana xashiishada iyo sidoo kale qamriga. Waxaana dadkan maanta lagu soo bandhigay saldhigga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo maamulka degmadan Baardheere iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska ayaa goobjoog ahaa goobtii lagu soo bandhigayay, iyadoona dadkan lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriya ay maamulka heer gobol iyo sidoo kale heer degmo cafis u fidiyeen, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Haddaba waa kuwan shakhsiyaadkan oo warbaahinta loo soo bandhigay, iyagoona sheegay inaysan dambe u laaban doonin faltambiyeedkan lagu soo qabtay.
Xasan Maxamed Cabdille Ashiish. Gurigeyga. Dowladda waxaan ka codsanayaa intaa laga efiyo oo mar dambe qofka iigu imaado aan ku dilo, mar dambe intaan u gadi doonin.
Maxamed Cali Dhaawo.
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Cabdiraxmaan.
Haye, maxaa lagugu soo qabtay?
Xabad xashiishada.
Ya.
Xabad xashiishada.
Haye, xashiishka marka xageed joogto markii lagu soo qabanayo?
Gurigeyga.
Dembigan ma qirsantahay inaad gashay?
Haa, waa qirsanahay.
Haye.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiyaha degmadan Baardheere, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa warbaahinta u sheegay in dadkan loo fidiyey cafis la xiriira bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoona sidoo kale baaqiyo kala duwan u diray dadka weli gacanta kula jira ama ka ganacsado waxyaabaha maanka duuriya, islamarkaana u sheegay in ciddii lagu soo qabta ay sharciga la tiigsan doonaan.
Sidaad arkaysaan, waxaan soo bandhignay dad lagu soo qabtay waxyaabaha maandooriyaha ah sida xashiishka, calaqa iyo wixii la mid ah. Dadkan waxaan ka soo qabanay degmada Baardheere gudaheeda. Waxay isugu jiraan dad ka ganacsado xashiishka oo gado iyo dad cabo, intaba way isugu jiraan. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar sidaa arkayseen.
Buwaagta meesha ka muuqdaad arkayseen waxaa weeye waxaa lagu duubaa xashiishka xilliga la gadgadayo, waraaqaha lagu duubaa. Jirgaamahan iyo cagagan waxaa ku jiro wax calaq la yidhaahdo magacooda lagu sheegay oo muskiroo maandooriye ah, taas oo maxaanku idhahdaa dadka dhibaataynayso.
Salaan kadib, siduu guddoomiyaha sheegay, waxaan hal maanta halkan aan kusoo bandhigayna waxa weeye rag iyo dumar kala duwan oo lagu soo qabtay barnaamijka loo yaqaano maandooriyaha oo qeybo kala duwan ka kooban, xashiishka iyo waxa la yidhaahdo calaqa, waxyaabaha kala duwan laga sameeyo oo dhammaantood ay tahay kuwa ummadda lagu dhibaataynayay oo dhibaato fara badanna degmadani ku hayay. Xarig 20 cisho qaatay kadib, maadaama bisha barakaysaneyd ee Ramadaan ay bilatay, waxaan isla garanay in digniin adag la siiyo, bisha barakaysan awgeedna lagu fasaxo. Haddii mar damba falkan oo kale ay galaanna, tallaabo adag oo aysan ka soo waaqsan doonin in lagu qaado.
Cumar Idriis Axmed, Warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaad daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya warkiisa barqo ee maanta. Markana wararka dibadda. Shirkadda diyaaradaha Emirates Airline ayaa shaacisay in hoos u dhac 69% uu ku yimid faa'iidooyinkeeda, sababtuna ay tahay sare u kaca qiimaha shidaalka ee dollarka, iyadoo uu wajahday sanad aada u adag. Emirates ayaa sheegtay in faa'iidada xilli sanadeedkeeda Maaj 2018-ka ilaa Maaj 2019-ka ay ahayd 237 milyan oo dollar, taasi oo aada uga yar marka la barbar dhigo sanadka kaasi ka horreeyey oo ay faa'iiday shirkadda 765 milyan oo dollar. Emirates ayaa sheegtay in lacagtii ay ugu talagashay shidaalka ee sanadkii tegay ay sare u kacday 25% oo ay gaartay 8.4 bilyan oo dollar. Shirkadda Emirates Airline ayaa sanadkii tegay qaaday 58.6 milyan oo rakaab ah, taasi oo ku dhowaad la mid ah sanadkii kaasi ka horreeyey. Intaasina waxaa inooga idil warkii barqo ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Intaa warka kan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaanulkariim meel walbo aad joogtaan.
رمضان